Munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Matabaan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada degmada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daahfuray maamulka degmada Matabaan, iyaga oo ka warbixiyey muhiimadda habeenkan.
Runtii caawa qiimaha ay leedahay isu sheegi mayno. Waa habeen farxadeed, waa habeen qiimo badan, waa habeen loogu tala galay in dowladnimada Hirshabeelle sanad guuro walba oo la xusaayo in lagu soo bandhigo waxqabadka dowladda Hirshabeelle ee sanadlaha ah oo sanad walba dowladdu ay qabato inay ku soo bandhigto. Wakhtigan aan joogno oo dowladda Hirshabeelle la xusaayo sanad guuradeeda oo 5ta Oktoobar ah, waxaan runtii caddaynaynaa in maaragtaaye wakhtigan teeramkan uu joogo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii wakhti badan iyo maaragtaaye dadaal badan geliyey dowladnimada maanta aan haysanno ee Hirshabeelle oo aan ku xusayno caawa halkan. Waxaan runtii leenahay waa uga mahad celinaynaa dadaalkiisa, hadday tahay dhanka maaragtaaye mashaariicda iyo hadday tahay dhan walba oo degmadani ku hormari karto.
Hirshabeelle waxay ku taallaa deegaan ama dhul barakaysan, bad iyo webi iyo beero leh, laakiin hadda ka hor sidaan iyo si lamida iskuma raacin. Waxaan rajaynaynaa mar kastii mar walbaba in dowladnimadu shaqayso, nidaamka iyo sistamka dowliga uu shaqeeyo inta ka shaqaysay.
Sidoo kale waxaa goobta kelmado iyo suugaan ku aadan sanad guurada aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle munaasabadan ka jeediyey bulshada qeybaheeda kala duwan.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle caawa annaga farxad weyn ayay noo tahay. Waxaanan si gaara aan rabaa inaan u xuso 8daas sano oo ay jirtay. Annagu waxaan la kowsannay markii uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo laba jeer yimid, mashaariic badan oo ilaa 25 gaarayana degmada iyo deegaanadeeda ka fuliyey.
Dadweynaha reer Matabaan waxay hambalyo u dirayaan dhammaan Hirshabeelle meel kastay joogaan, hadday degmo joogaan iyo hadday miyi joogaan iyo hadday gobol joogaanba, waxay rabaan inay ku soo dhoweeyaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee munaasabadan kasoo qayb galay ayaa bulshada Matabaan kaga mahad celiyey xusidda habeenkan oo ah habeen ku weyn quluubta bulshada reer Hirshabelle.
Maantay haddaan annaga dowladnimadii haysanno, haddaan annaga u damaashaadayno dowladnimo, waxaa jira dhallinyaro annaga asaageenna ah ee aan harsanaynin hooska dowladnimada oo ay haystaan kooxihii khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kaleeto, sida dowladduba ay sheegtay ama dowladda Hirshabeelle madaxdeedu ay sheegtay ama dowladda federaalku ay sheegtay, amase aan ku garab taagannahay madaxdeenna dowladda Hirshabeelle, in sanadkan sanadkiisa kaleeto deegaanada aan ay haystaan kooxaha khawaarijta ah in laga dulqaado.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa arrinkan marka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo dhammaan maamulka degmada iyo matalayaasha reer Matabaan ee ku matela dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inaan ku wada faraxsannahay Hirshabeellenimada, inaan u wada xafladeynayno 8 guurada soo wareegtay ee Ilaahay nagu sugay. Waxaan rabaa si gaara inaan u bogaadiyo, halka kan ka ammaano mas-uuliyiinta iyo shacabka ka soo jeeda degmooyinkan mataanaha ah iyo deegaanada kale ee dheeriga ah ee ka tirsan gobolka Hiiraan, oo runtii anigu si gaara aan gobolka ugu matalo, sida ay ugu hoggaansameen dowladnimada, una horkaceen, ugu caweynayaan, ugu xafladaynayaan. Waxaan leeyahay mahadweyn ka gaarto.
Rabaa reer Matabaan sidaa gacmaha isku qabsateen, saa isku hiliseen, inaad sidoo kale la shaqaysaan ciidamada amniga iyo maamulkiina. Adeegyada hadda idiin qabsoomay adeegyo ka fiican idiin qabsoomi doona haddaad dowladnimada aada u hilisaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena waxaan rabaa inuu sidoo kale ugu mahad celiyo wixii halkan uu ka qabtay, uguna soo kordhiyo degmooyinka. Sidoo kale saaxiibkay Sakariyo hadda joogo, degmadiisa cusub tahay, iyo degmooyinka kale cusub ee gobolka Hiiraan, waxaan rajaynayaa in mashaariicyo waaweyn laga fulin doono.